إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإن الله سبحانه وتعالى جعل للنعم الدينية أصلا تقوم عليه لا توجد بدونه، وجعل للنعم الدنيوية أصولا تقوم عليها لا توجد بدونها ولا تكتمل إلا بوجودها. فأصل النعم الدينية الإسلام والإيمان، كما قال ربنا سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وكما قال ربنا سبحانه: فأصبحتم بنعمته إخوانا. وأصل النعم الدنيوية ما ذكره النبي عليه الصلاة والسلام فيما رواه الترمذي بإسناد حسن أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده معه قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaana wa tacaala almuncimu alxaqiiqi, u nicmeeyaha addoomaha ee dhabta ah. Nicmo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala bixinna addoomuhu ma helaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale waxa idinku sugan iyo waxaad haysataan ee nicmooyina iyo kuwo badan oon idin muuqan, Ilaahay baa idin siiyo, xaggiisa idinka yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu bixiya waa laba: nicmada diineed, iyada ayaana asala oo nicmada kale la'aanteed aanay noqon ahayn nicmo dhammaystiran oo lagu gaadho badhaadhe iyo guul iyo wanaag. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay inuu ugu nicmeeyey cidduu islaamnimada waafajiyey nicmatulislaam. Ilaahay baa nicmo ku magacaabay. Nooca labaad ee nicmooyinku waa nicmooyinka adduunyo ee addoommaha jidhkoodu uu ku intifaaco maalmaha kooban ee adduunya dusheeda ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka adduunye saddex buu asal uga dhigay. Saddexdaasi qofka ay ka maqan yihiin nicmooyinkii adduunye waa ka maqan yihiin. Saddexdaasi qofka ay ka kala dhiman yihiinna nicmooyinkii adduunyo uma dhammaystirna. Saddexdaa qofka hayaa nicmooyinkii adduunyadoo dhan u hayaa. Nicam kaloo dheeraadana dadka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu daraa, laakiin saddexdaasi ayaa asala. Saddexdaa nicmo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal xadiid buu inoogu sheegay, isagoo inagu baraarujinaya qiimaha ay leeyihiin iyo in lagu dadaalo wax kasta oo saddexdaa nicmo sabab u noqonaya, kordhinaya oo kobcinaya, in laga fogaado saddexdaa nicmo waxa meesha ka saaraya ama nuqsaaminaya oo dhimaya. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya dadka: qofka idinka idinka mid ah ee waagu u baryo isagoo ku nabad qaba dadkiisa, jamaacadiisa iyo gurigiisa dhexdooda, isagoo ku nabad qaba oo naftiisa aan uga baqahayn dil iyo dhaawac, xoolihiisa aan uga baqahayn tuuga iyo dhac.
Cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xariimkiisa in meel lagaga dhaco aan uga baqahayn. Hadduu safro waddooyinka uu ku socdaalaya aan ka baqanahayn. Mucaafan fii jasadihi waa nicmada labaad. Jidhkiisuna iyadoo u badqabo oo balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo xanuunada uu ka badqabo waagu u baryo. Nicmada saddexaad, macahu quutu yowmih, wixii maalinkaa uu cuni lahaana isagoo haysta waagu u baryo. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha, adduunyada nicmooyinkeedii oo dhan in gacanta laga geliyey oo ay u dhammaystirmeen oo waxba aanay ka dhinnayn ayuu qofkaasi ka dhigan yahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddexda arrimood dadka adduunyada badan haysta, kuwa la yidhaahdo waa boqorrada, kuwa la yidhaahdo waa maalqabeen iyo dad hodana oo aqniye ah, kuwa marka nicamka adduunye laga hadlayo farta lagu fiiqo, nicmooyinka ay hayaan saddexdaa ma dhaafsiisa. Bal qaar fara badan oo ka mida ayaa saddexdaa nicmo aan wada haynin. Nicmada koowaad, yaa cibaad Allah, waa nicmat lamn, waa nicmada nabadgelyada. Qofka uu naftiisa inuu nabad u helo, oo maalkiisa inuu nabad u helo, oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dumarkiisa inuu nabad u helo. Nicmatulislaam marka laga yimaado waa acdamu nicma, waa nicmada weyn, waayo nicmadaa la'aanteed nicamka kale oo dhammi ma dhadhamayaan. Xoolaha iyo lacagta, mool iyo nood, nool iyo mood, waxa la hayaa dhadhami maayo haddii nicmada nabadgelyadu ay maqan tahay, lamana haynayaba. Oo nabadgelyo darradu way baabiinaysaa nicamka kale ee adduunyo dhammaantoodba. Xataa qofka cibaadadaan u suurtogelahayn oo si dhammaystiran aanu u gudan karin, ugu yaraan mar hadduu baqanayo qalbigiisa ayaa mashquulsan, oo soo jeedkii qalbigiisa iyo khushuucdii iyo alla qaabilkii ayaanu dhammaystirmahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nicamkan maalin qofku hadduu haysto inay yihiin nicam waaweyn oo qaali ayuu tilmaamay. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi. Xagga dambena rasuulku wuxuu uhi macahu quutu yowmih. Qofka muslimka ahi mustaqbalka iyo maanta waxa dhaafsiisan kama warwaro, waayo ma oga inuu gaadhi doono. Haddii uu gaadhana xaalku siduu noqon doona waa arrin hayba oo warkeeda aanu haynin. Saddexdaa nicmo ee asalka waa nicmada adduunye, nicmada amnigu u horrayso. Nicmadaasi qiimaha ay leedahay Ilaahay in badan ayuu ku muujiyey kitaabkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu ugu mana sheegtay, oo Rabbi waxau uhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaanoo ha waxidaanoo ha keliyeeyaan Allaha kacbada iska leh, Allahaasi oo u nicmeeyey, ugu nicmeeyey nabadgelyo iyo quud ay ku noolaadaan oo ay ku gaajo baxaan inuu siiyey. Waxay taasi tilmaamaysaa nicamkaasi addoonka inay ku waajibinayaan Ilaahay inuu keliyeeyo, shirkiga uu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addeeco oo macaasida uu ka fogaado, nicamka Ilaahayna uu kaga jawaabo alla adeec iyo hoggaansan uu hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa. Nicmadan qaalinimadeeda waxaa muujinaya nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay bishu bilato wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahu bisha waxaad noogu bilisaa nabadgelyo, iimaan, badqab, islaamnimo. Waa noo bilato annagoo addoommo Ilaahay oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamayna. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam subixii iyo galabtiiba Ilaahay weydiisan jiray alcafwa waalcaafiya, in khaladka iyo gafka Ilaahay uu ka cafiyo aanu ku ciqaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo dhibaatooyinka oo nabadgelyo darradu ay ka mid tahay inuu ka badbaadiyo Rabbi. Ummaddiisana sidaasuu rasuulku kula dardaarmay, isagoo dareensiinaya qaalinimada nicmadan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: salu llaha alcafwa walcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idin cafiyo dunuubtiinna iyo gafafkiinna iyo khaladaadkiina aanu idinku ciqaabin. Waxaad kalood Ilaahay weydiisataan badqab, nabadgelyo, masaa'ibta, xanuunada, dhibaatooyinka, nabadgelyo darrada Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinka badbaadiyo. Fa innahu maa uctiya axadun bacda alyaqiini khayran minhumaa. Iimaanka dabadii qofna lama siin Labadaa nicmo waa inuu Ilaahay cafiyo oo gefka iyo khaladka iyo dembiga aanu ku ciqaabin, Ilaahay inuu ku arsaaqo nabadgelyo iyo badqab, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka uu ka badqabo. Wax ka khayr badan oo addoon la siiyey bacda aliimaan ma jirta, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray. Nicmatul amni qaalinimadeeda waxaa muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa nicmadaasi uu siiyey, nicmadaasi Ilaahay uga mahadnaqi waaya, Rabbi ku adeeci waaya, ee nicmadaasi ilaashan waaya, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa nicmadaasi inuu ka siibo oo Ilaahay uu ku ciqaabo gaajo iyo nabadgelyo daro. Daraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waa tusaale, waa dad magaalo degan sideennan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay nabadgelyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u siiyey. Rabbi arsaaqda mid la cuniyo, mid la gashado iyo mid la galiyo, mid gaadiid laga dhigto, jihooyinka kala duwan buu uga keenayo. Arsaaqda Ilaahay baa halka ay degan yihiin kusoo shubmaysay. Ilaahay nicmadiisii kamay mahadnaqin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dafiraan boo idhahdaan Ilaahay waxba namuu siin, qaarna ay kaga jawaabaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jeclayn oo aanu oggolayn. Fakafarat biancumi illaah. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Rabbi wuxuu ku abaalmariyey in loo xidhay, in dhar looga dhigay. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa waxa ugu dhow waa dharka u xidhay, weliba libaasu daakhiliya, dharka jidhka u xiga. Waxaa dhar looga dhigay oo sida maryaha oo kale wax aada ugu dhow noqday oo meel walba la joogo u raacaya gaajo iyo nabadgelyo darro. Ilaahay cidda caasida labadaas wuu ku ciqaaba, gaajada iyo nabadgelyo darrada. Cidda Ilaahay adeecdana Ilaahay waxyaabuu ugu nicmeeya waxaa ka mida nabadda. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya ee waxida, Ilaahay adeeca ee camal saalixa la yimaada, waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeya waxaa ka mida baqaha Ilaahay nabadgelyo inuu ugu bedelo, Ilaahay dhulka inuu makansiiyo oo dhulka nabada ay ku noolaadaan oo nabad dhulka ay ku maamulaan oo dadka deggan iyagu ay hoggaamiyaan oo madaxay ugu noqdaan. Nicmat lamni ya cibaad allah waa nicmatun cadiima. Waajibka cidda Ilaahay uu siiyey ka saarani waxa weeye inay Ilaahay uga mahadnaqaan, Ilaahay inay qalbiga uga mahadnaqaan oo nicmada Ilaahay u tiriyaan, qowl inay ugu mahadnaqaan oo Ilaahay ay ku ammaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala camal inay ugu mahadnaqaan oo nicmada amniga ay kaga faa'iidaystaan maa yurdi illaaha wa yuqaribuhum ilayh, wax Ilaahay raalligeliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya. Waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo nicmadaasi suulinaya ama nuqsaaminaya, oo ugu horreeya shirkiga oo macaasidu ay ka mid tahay, wixii Ilaahay xaaraantimeeyo la sameeyo ama wixii Ilaahay uu waajibiyey iyo xuquuqdii Ilaahay uu faral yeelay oo la dayaco. Waajibka dadka nabadgelyada ka saarani waa ka noocaasi ah. Waxaanay nabadgelyadu dan u tahay dadkao dhan bay dan u tahay. Waxay dan u tahay cidda wax xukumaysa, waxay dan u tahay cidda xukum doonaysa, waxay dan u tahay dadka ganacsatada ee xoolaha haysta, waxay dan u tahay kuwa fuqarada ah ee subaxii ka lahaa iyagoo quutu daruuriga raadinaya. Intaaba dhibaataa soo gaadhaysa haddii nabadgelyada khalkhal u galo. Ilahay baynu weydiisanaynaa an yaxfada calayna alamna waliimaan. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmada labaad ee nicmooyinka adduunyo asalka u ahi waa nicmada caafimaad qabka, in addoonka waagu u baryo isagoo cudur iyo balaayo jidhkiisu uu ka badqabo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu waaga ugu bariyey. Waa nicmo cadiima, waa nicmo aad iyo aad u weyn, waana fursad qaaliya oo ka mida fursadaha waaweyn ee addoomaha adduunyada ku soo mara. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka qaniimayso, ka faa'iidayso Shanta ka soo horjeedaa intaanay kugu habsanaanay kugu dhicin. Sixataka qabla maradik, waxaa ka mid ahaa caafimaadka ka faa'iidayso intaanu xanuun kugu dhicin. Intaad caafimaad qabto wax badan baad qabsan kartaayoo sahay aakhira ah ama horumar adduunye ah oo xanuunku hadduu kugu dhaco uu kaa hor istaagayo. Nicmadaasi nicmatu sixa, wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay uu siiyey in badan oo ka midii qadarkeeda iyo qiimaheeda inaanay garanahayn. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dad fara badan oo Ilaahay uu siiyey sida ay yihiin uma dareensana. Labadaa nicmo agtooda waa ku dayacan yihiin oo siday ahayd ugama faa'iidaystaan. Waa caafimaad qabka iyo qofka inuu Ilaahay haleel siiyey oo Ilaahay adduunyada intuu joogo aanu mashquulin, oo wax ka mashquuliya uu sahay qaadashada aakhiro iyo adduunyada inuu risqi iyo kasab xalaala tabcado inaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku sallidin. Nicmada waxa waajiba in maalin kasta oo waagu uu bariyo Ilaahay looga mahadnaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalin kasta oo waagu uu bariyo qof walba inay waajib ay ku tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u mahadnaqaaya sadaqaduu ka bixiyo xubnaha iyagoo badqaba Ilaahay waaga u bariyey. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqadaas inay tahay sadaqad sunno ah, acmaal saalixiina ay jirto oo sadaqada meesheeda u buuxin karta oo qofka ka gudi karta. Acmaashaasoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamay laba ragcadood oo qofku uu tukado wakhtiga barqada, shukrigii kaga waajibay ama kala gudboonaaday badqabka iyo caafimaad qabka Ilaahay waaga ugu bariyey labadaa ragcadood inay ka gudayaan ayuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nicmada waa in la dareensanaado, Ilaahayna waa in looga mahadnaqo. Waxa waxyeelayana qofka caqliga lihi waa inuu iska ilaaliyo. Dad fara badan baa maalin walba dhakhaatiirta iyo cidda aqoonta u leh ay u sheegaan waxay cunaan ama ay cabbaan ama ay sameeyaan caafimaadkooda halis iyo khatar inuu gelinayo, dhegna uma dhigaan. Dadkuba waa isticmaalaan, waxna ma yeelo, hebelbaa 30 sannadood buu isticmaalayo kumuu dhiman, saas ay yidhaahdaan. Qofkaasi waa qof naftiisa halaag ku ridaya oo ula badrheedhaya, islamarkaana waa qof dembaabaya. Waayo qofka looma oggola naftiisa inuu dhibo, cid kale inuu dhibo looma oggola. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa darara walaa diraar, dhib iyo isdhibistoona lama oggola islaamka dhexdiisa. Nicmada saddexaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa nicmat lquut. Quut waxaa la idhaahdaa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, waa waxa qofka bani aadamka jidhkiisani uu ku taagan yahay, oo hadduu waayo u isticmaali waayo qofku uu dhacayo, naftana lagu ilaaliyo. Oo qofku hadduu isticmaali waayo naftu ay ka baxayso. Waa waxaa la cunayo ee qofka noloshiisu ay ku xidhan tahay iyo waxaa la cabbaayo. Rasuulku wuxuu sheegay nicmo weyn inay tahay inuu addoonka waagu u baryo iyadoo maalinkaa wuxuu cuni lahaa uu haysto. Maa bacda dalika cala allah, xagga Ilaahay buu ku maqan yahay waxa intaa ka dambeeya inuu gaari doono ma oga, wuxuu la kulmi doonana war uma hayo, laakiin maalinkaasoo qura wixii uu ku noolaan lahaa qofku hadduu haysto waa qof Ilaahay subxana wa tacaala nicmo weyn uu siiyey. Nicmada waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu manno sheegtay inuu Ilaahay yahay ka quudiya, nabadgelyadana siiya, sida aayaddii hore aynu akhrina ay tilmaantay. Dadka qaarkood oo Ilaahay caasiyeena Ilaahay waa ka ku ciqaabay gaajo. Gaajadu waa ciqaab waana cadaab. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa dajiic. Ilaahu gaajadan kaa nabadgelaya, kaa magangelaya. Wax addoonku markaa uu la jiifsado waxa ugu dhib badan ee ugu xun weeyaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ee gaajoonayana gaajada inaan lagu eegin oo iimaanka ay ka mid tahay waxay ku gaajo baxaan in la siiyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu tilmaamuu dhiirigeliyey. Ayuha annaas atcimu acaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Nicmada quudka ee addoonka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey qadarkeeda waa inuu karto. Allaha siiyey waa inuu ku ammaano uga mahadnaqo.
Israafka iyo daaddaadinta waa inuu ka ilaaliyo. Meel xaaraana inuu ku bixiyo nicmada Ilaahay uu siiyey waa inuu ka digtoonaado, waa inaanu u isticmaalin nicmadaasi wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey oo Ilaahay ka cadhaysiinayo, Rabbi ka fogaynaya, aakhirana addoonka dhibaaya. Ilaahay nicamkan addoomaha wuxuu u siiyey inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ugu hoggaansamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaan. Hadday sidaa yeelaan, Ilaahay waa u siyaadinaya waana ka ajarsiinaya. Hadday taa yeeli waayaan, Ilaahay nicamka waa ka salbinaya, waa ka qaadaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala shukri la'aanta waa ku ciqaabaya, waa ku cadaabaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yudiima.